Gorgorka.
Geçiyor Somali'de tarih yapacak genç neseller. Geçiyor yürekleri kartal.
Munaasabadan oo tababar loogu soo xirayay ururkii saddexaad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku soo tababarta waddanka Turkiga ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka difaaca ee xukuumadda Soomaaliya, taliyaha ciidamada xoogga dalka, saraakiisha xerada tababarka ee Turkisom iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ciidamada lugta ee ururka saddexaad oo tababar kala duwan ku soo qaatay waddanka Turkiga iyo xerada tababarka ee Turkisom ee Muqdisho ayaa dalka dib ugu soo laabtay 14-kii bishan, waxaana maanta si rasmi ah loogu wareejiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Taliyaha xerada tababarka ee Turkisom oo ugu horreyn munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in dowladda Turkiga ay diyaar u tahay sii wadidda heshiiskii wada shaqeyneed ee labada dal, kaasi oo dhigayay in dowladda Turkiga ay gacan ka siiso Soomaaliya tababaridda iyo qalabaynta ciidamada xoogga dalka.
Sayın Büyükelçi Vekilim, Sayın Savunma Bakanım ve Genelkurmay Başkanım, Somali Türk Görev Kuvveti Komutanlığı, Somali Silahlı Kuvvetleri'nin geleceğini şekillendirmek için vazifesini Anadolu Kışlası'nda 30 Eylül 2017 tarihinden itibaren üstün fedakarlık ve kararlılıkla ifa etmektedir.
Mudane safiir, mudane wasiirkayga wasaaradda gaashaandhigga, mudane taliyaha ciidanka xoogga, taliska xerada Turkisom, si loo barbaariyo askarta qaabeyn doonta mustaqbalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, laga soo bilaabo 30-ka Sebteembar 2017, waxa ay gudanaysaa kuliyaddan waajibaadkeeda si ku jirta taxadar iyo go'aan sare.
Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ayaa u sheegay ciidamadii tababarka loo soo xiray inay xambaarsan yihiin astaan qaran, islamarkaana ay mas-uuliyad weyne ka saaran tahay difaaca dalka.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego waxaa idin sugaaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaad u tihiin miro ay beerteen, waxayna sugayaan inay gurtaan. Goob kasta iyo gobol kasta iyo meel walba uu joogo, waxaa idinku rijo weyn qof kastoo Soomaaliya wuxuu rajaynayaa inaad meeshiisa ugu tagtaan. Wuxuu rajaynayaa gurigiisa inuu ku jiifto nabad, ayadoo taas uu sabab uga dhigaayo inaad tihiin ilaaliyaashooda.
Ciidamadan oo muuqaalkooda laga dheehan karay tababarka adag ee ay wakhtiga dheer soo qaateen ayaa goobta ku soo bandhigay gaadda ka ciyaar iyo qaybo ka mid a tababarkii ay soo qaateen.
Yaashooda iyo dhulkooda hooyo u hibeeyey naftooda, waxaa soo gudbaya kuwa shacabkooda dartiis.
Wasiirka difaaca ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa gebagabadii munaasabadda ka sheegay in ururkan uu yahay kii saddexaad ee la tababaro tan iyo markii la furay xerada tababarka ee Turkisom.
Waxaan soo marnay iyadoo saraakiil iyo saraakiil xigeenno meeshan ay ka qalinjibinayaan. Waxaa sidoo kale aan soo martay ururka saddexaad ee maanta ee xafladooda aan u taagannahay ee qalinjibinta, iyaga oo ururkooda koowaad meeshan ku qalinjibiyey iyo ururkii Gorgor ee labaad. Ururkan oo ah ururka saddexaad ee ka baxa ee kumaandoska ah ee xerada Turksom, runtii waxay inoo tahay farxad aad iyo aad u qiimo badan.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.